Walaa ku fiican, macaan tahay.
Wallahi alxamdulilah, way warkaaga weeyahay.
Maasha Allah, waa ku jiraa.
Nuur calaa nuur xabiibi, waa halkii.
Walaa xaafadda iska joogjoogay ahayd, maxaa haysaa?
Maanta waxaan rabaa inaan kula kulmo.
Adiga kulankaaga waa ii farxad, soomaa?
Ay gurigaan kugu imanaya, ugu soo maraya.
Soo garaacay. Fiicanta maasha Allah.
Maasha Allah, wallahi warkaaga.
Waa nuure, maxaa haysaa?
Alxamdulilah, wallahi xaafadda ka war?
Wallaahi waan wanaagsannahay dhammaan.
Tamaam soo.
Maasha Allah.
Maxaa kale murugaysantihiin?
Maya walaahi ma murugeysniyo, shaqo iyo waxaas isku sugayo, waan daalanaayo, waxaan isleeyahay jiifo.
Soo raagi.
Ya.
Kugu soo
Ma igumaad soo raaginay dee, xilligan waa galab soo maaha, xaafadan u adeegeed ogta.
Waa runtaa, runtii anba maan doonayn inaan xilligan ku yimaado oo aan doonina, laakiin imika inaan kuusii sheego ballantaan doonaya oo sii xoojisid inaan jirin oo timaadid.
Diyaarun ku imanaya.
Ha ilaawin hadda.
Ma ilaabin, warkaad ii sheegtaa oo maskaxdaa geeshada.
Sii raagraago codadda taagnaano ma doonayo.
Iyo macaan waay haye, ila soo hadal.
Waan kula socday, waay seen kula socday.
Isku ka ilaalinaya.
Igu hadla.
Gabdhahana ha fifiriya.
Adaan ku arkaya saan kuuriya.
Oo kaasaas isku ognahay.
Jeclay.
Soo kale macaan.
Ay.
Ubaxoo dilaacay dawadii nafteyday, haweentan ka doortay. Sida dayaxanuuray habadadan hilaaci waqalkii daruurtay.
Xariirtii, xariirtii haweenkay, hodanay alla hodanay, xulbaad tahay, xidigtii gayaankay, xisku raacay raacayey, alla xisku raacay baa tahay. Xariirtii, xariirtii haweenkay, hodanay alla hodanay, xulbaad tahay, xidigtii gayaankay, xisku raacay raacay, alla xisku raacay baa tahay. Xuural cayntii duniday, xubna dabacsan leeyay, xaragadiyo quruxdana xilliyadan hablaha kacay, xabiibtii, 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 mid kula mida ma laho, lama xambaarine. Xuural cayntii duniday, xubna dabacsan leeyay, xaragadiyo quruxdana xilliyadan hablaha kacay, xabiibtii, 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 mid kula mida ma laho, lama xambaarine.
Waayo nabar xilligu soconaya. Eedow, waxay saacadda socotaa.
Hadda meel baan kusoo yarraa.
Idhegayso, xilligan waa xilli dambe, aan habeenkasta kusoo jeedi maayey. Eedhe, soo dheeree.
Waa soo wanaagsan.
Habaar baa nagu dhacay anaga. Habeenkasta saacaddaasaan soo jeeday ilmaha.
Helo xabiibi macaan. Ii war. Wallahi alxamdulilah, way warkaagii waayaa. Maasha Allah, malaba shaqaynaysid intuu kusoo qaracay adoo shaqaynaya. Ah, caadi. Ii war saa kale sumacdeed warkaagii waayahaga. Xabiibi macaan, anuu kusoo garaaca mooyaane soo garaaci mayso wallahi. Wallahi suu qalbi wanaag halkaa ka garo. Ii war. Allah dhankayga alxamdulilah waan ku jiraa. Haa, waan iska jiifay sariirtan jiifay, waan iska sii saaxan wax islaa qalbi la sii hadal. Haa, soo ma ogid haddaan adiga kula soo hadal ma hadal baa iga imanaya. Hurdo macni ma timaadee. Hey macana, haye imkana inaadna ku raajin waana xili dambe. Haa, berito insha Allah, berito aan kula soo hadli doonaa mar walba. Sii saxnay, bye bye. Hey hey, bye bye. Okay macana. Xabiibi macani, war.
Fiican, see tahay?
Alxamdulilah wallah, warkaaga?
Masha Allah.
Xabiibi, habeenkii dhow talo ogeed waa ku xanaaqay.
Maxaa dhacay?
Kulli aan iska dabeecad xumo oo moobilka markii ii qaban weyday.
Macaan, wallahi waa ogtay inaan cid kale la hadlin, moobilkayga meelahaas iska yaalyaala soo maaha. Anugu ma daneeyaba, adiga keliya aan kula sheegaystaa, wallahi bay tahay inaan.
Waa runta xabiibi macaan, waan kugu kalsoonahay saa nafteeda aan ugu kalsoonahaa.
Waad dareemi kartaa inaan adiga ku jeclayn kalaba.
Waan aaminsanahay taas. Runtii ani dhanka werwer iyo walbahaar baa haystaa.
Maxaa kugu dhacay macaan?
Waad ogtahay xaafadda aan la joogo inay ayada tahay aayadaynan iyo tushuush iyo problem baa dhankayga iga furan. Sababtoo habeenkii ma hurdo, mana harsado, imana ogola inaan sidii guri xaafadayda kale aan ugu noolahay. Laakiin taas cilmi ma qabo, sababtoo ah hadduu Ilaahay mar sidaa ii qadaray inaan u adkaysto unbaa waajib ah.
Macaan, mid baa jirto adduunka, haddaanad dhibaatoonin ama aanay caqabado badan kula kulmin, se u guulaysanaysaa way yaraanaysaa, ma fahanti? Laakiin haddaad dhibaatootid, meel walba caqabad ka haysto, maskaxdaadu fikir badan baa yacni fikir badan baa kugu furmaya. Hadduu fikir badan kugu furmana, yacni waxaad gaadhaysaa dariiqii guusha. Marka macaan, noloshu way isbedelaysaa, saasna ku jiri maysid, waanad guulaysan doontaa insha Allah.
Waa runta xabiibi macaan, inaan guulaysanno shaki dhankayga kama taagno, waana kugu kalsoonay, waana ku aaminsanahay xabiibi macaan. Laakiin waxaan kaa baryaa inaan iga cadhoon xabiibi macaan, sababtoo habeenkii dhowtaan khalad baan kaa galay, khaladkaas oo ah waan kugu qayliyey. Runtii anu maan doonay inaan kugu qayliyo oon hadallada noocaas oo kale kula wadaago ama ku dhaho, laakiin aad aad baan ku xumay. Waxaana kaa codsanayaa
Macaan, caadi weyn inaa isku qaldamay, inaa israali gelina, labaduba waa furan way, bini aadan bayna soo noqon. Anna waan qaldami karaa, adna waan qaldami kartaa.
Xaafadii iiga waran.
Wallahi ana maasha Allah waan ku jiraa, alxamdulilah. Ana wax iga dhiman ma lahan, adiga haddaan ku haysto mar walba.
Waa runta, amba taasaa farxadda iigu filan. Runtii haddaa adigu garabkayga aad taagan tahay, waxaan werwerka iyo dhibaatada mar walbaan arko adiga ayaabaa igaga filan, adiga ayaan kugu ilaabaya.
Bas diyaar weyn,